Soo dhawaada khiyaaray, meel walbood dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah weerar culus oo ay qaadeen maleeshiyaad beesha Habar Jecla ah ayaa lagu dilay halgamaa Dhulbahanta ah. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa weerar gaadmaha ku qaaday gaadhi uu waday Ibraahim Yuusuf Jaamac Halac oo u dhashay beelweynta Dhulbahante, marayay galbeedka deegaanka loo yaqaana Xadhadhanka. Ibraahim waa geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la socday nin kale oo haddaasna dhaawac ah oo hadda isbitaalka la geeyey oo xaaladiisu ay aad u liidato. Waxayna wateen gaadhi qaada galbeedka, waxayna marayeen deegaanka Xadhadhanka ayay marayeen. Halkaasi hadda waxaa ku baxay ciidamada Waqooyi Bari, sida xogta naloogu sheegay. Xaaladduna way cakiranta. Waxaan ogeyn Habar Jeclo iyo Habar Yunis inay halkaasi ku dagaalamayeen, Habar Jeclo inay gargaar ciidan ka helaysay dhinaca beelweynta Dhulbahante, laakiin hadda waxay weerareen Dhulbahantii laftiisa ayay birta ka asleen. Waan gelaynaa, waan faaqidaynaa, dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale xaaladda Cabdiraxmaan Ciro dad badan baa ka hadlaya. Xanuunno khatar aha ayaa odaygii yaa ku soo baxay baa laleeyahy. Ma habaarkii ummadda Soomaaliyeed ay habaartay? Habaarku sidiisaba dadku hadday wada habaartamaan, qof wax laga aqbali baa jira oo Ilaahay erey xarafkaa uu ku hadlay iyo waxa uu ku dhawaaqay ay aqbal tahay oo markaaba la aqbalayaa jira. Cabdiraxmaan Ciro maalinkuu xilka qabtay kadib tallaabadii uu qaaday iyo Soomaali siday uga naxday tallaabaqaadkiis, dad lagu qiyaaso 40 milyan oo Soomaali ah ama 45 milyan, 50 milyan gaadhaya oo daafaha caalamka ku kala nool, gudaha iyo dalka dibadiisa ku nool oo Soomaaliyeed, way ka naxeen tallaabaqaadka kala qaybinta uu sameeyey. Dhammaantoodna wax naxay iyo waxa afka ka dhawaaqay bay noqdeen. Odaygii marka xanuun khatar ah ayaa laga helay baa laleeyahay. Miyuu sii qabay xanuunkaasi mise hadda ayuu ku dhacay? Habaarkii Soomaaliyeed baa gaadhay, lama garanay. Kolley odayga waa il daran yahay. Reer Somaliland way soo babaxayaan, bannaankay u soo babaxayaan. Waan dul istaagaynaa iyadana xanuunka lagu sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale magaalada Boorama weli xaaladeedu way cakiran tahay. Beeshii Gadabuursi waxay isku haystaan 18-ka Mey waa laga qaybgeli iyo lagama qaybgelayo. Rag baa isu diyaarinaya 18-ka Mey xafladda lagu qaban doono Boorama inay weerar ku qaadaan, oo intii Isaaq uu ka dilay Gadabuursi in ka badan in Isaaqa halkaasi xafladda jooga ee ama boolis ah ama military ah ama saraakiil kaleeta ah oo noocyo kale ah inay dilaan, oo le waa maalinka keliya isu iman karaan, gaadmada halkaa lagaga faa'iidaysan karo. Meesha kuwa ay leeyihiin aaman joojinoon dhahna ammaanku ma sugna ee naga daaya xafladda, inkastoo maayarka uu aad u dadaalay inay xafladdaasi dhacdo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaar barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga ee bidix fadhiya. Gooni, waa ku soo dhaweynayaa. Hadda saacaddan aan hadlayna, daqiiqado ka hor maleeshiyada beesha Habar Jeclo ayaa weerar ku qaaday gaadhi ay laba nin oo Dhulbahantaha watay. Labadaa nin mid waxaa la dhahaa Ibraahim Yuusuf Jaamac Halac baa la dhahaa, waa nin qaadwada ah, qaad buu geeyaa, deegaanada fog buu geeyaa. Ninkii waa la dilay, Ilaahu naxariisto. Maleeshiyadii baa disho, weerar ku qaaday. Galbeedka deegaanka loo yaqaano Xadhadhanka ayuu marayaa ladii. Ninkii kalena isagoo dhaawac oo meesha yaalla ayaa loo yimid, hadda laga soo qaaday. Hadda Habar Jecliyo Dhulbahantay ka dhex taagantahay. Horey waxaan u ogeyn Habar Jeclo iyo Habar Yunis inuu dagaalku ka dhex taagnaa, xaaladoodana weli aan si fiican loo xallinin, inkastoo dhaqan badan ay ku baxeen oo xaaladdu ay weli taagan tahay. Marka arrintan ma waxaa la dhihi karaa maamulka Somaliland baa dilkan geystay, Goonow, maadaama la yidhi maleeshiyada dhibka geystay waa Habar Jeclo? Dagaal halkaasi ma ka qarxi karaa? Maxay ooga dhigan tahay beesha Habar Jeclo ee Habar Yunisna cidhiidhiga kala kulmaysa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta mar haddii dad la laayay oo dadkaas ay dad shacab ah ama ganacsato ahna ama qaadwadale ha aadane, wixii ay rabeen ku jiraane, haddii dad shacab ay ahayn ciidanna ay laayeen, ciidanka Somaliland loo haystaa. Haddii nimankan maleeshiya beeleed ayagoo ah ay laayeenna, mar walba beesha Habar Jecla loo haystaa. Marka in weerar laska dad meel iska maraayo oo qaad wada layska weeraro waxaa keenaya arrimahan qaadka horta horey u jireen oo Habar Yunis iyo Habar Jecla isku haystay. Waxaa la sheegay in connection oo jiro qaadka oo ka dhexeeya Habar Yunis iyo Dhulbahantaha, oo Dhulbahantaha dhankooda qaad marka laga keeno Habar Yunista ay la wareegto. Waagi horena Habar Jeclaa la wareegi jirta oo saas u kala wareegi jirta.
Dhulbahantaa Marka Habar Yunis u leexday.
Dhulbahantaha marka Habar Yunis connection ka samaystay, sidaasa marka hadda connectionka u dhexeeya Dhulbahanta iyo Habar Yunis. Waxaan waa iska ganacsi oo laba nin ama saddex nin ama afar nin oo dhiil gashay iyo qaadka sida lagu keenayo, sida loo sii kala gudbinayo ayay arrintan isku macnaha mar walba dhacdaa. Marka taasaa keenayso in qaadkan hadda la geeyo Laascaanood waa qaadka Kenya laga keeno oo mirooga loo yaqaano. Qaadka Somaliland laga cuno intiisa badanna waa qaadka hareeriga loo yaqaano Ethiopia laga keeno.
Waan gartay.
Dadka marka waxay jecel yihiin qaadka Kenya laga keeno jecel yihiin.
Kenya ka mirqaan wanaagsan.
Kan Kenya ka marqaan wanaagsan sida ay sheegeen dadka qaadka cuno. Marka waxaa is leeyahay marka arrintaasi mar walba Habar Jecel kama fogo, ama qaab dhaqan ha u xaliyaano ama qaab kale ha u xaliyaano. Nimanka Waqooyi Bari hadda ciidamadooda soo dhaqaaqeen inay nimankii Habar Jecel dariska la ah meesha ugu sokaysa inay dabka saaraan ay u badan tahay.
Iyaguna dabka saaraan bay badan tahay.
Marka ma sahlano dagaal kale inuu qarxo oo u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Meeshaas wuu kusoo ifayaa sa aniga aaminsanahay. Haddii laakiin ay nimankaas soo hoydaan yidhaa war ninkan si qaladan ku dilnay, diidiisana waa tana, kan xanuunsana dhaawaciisana waan bixinaynaa, hanagala raali aad haddee dhahaana waa arrin kale, waa ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniow. Dhinacay waxaan tegaynaa magaalada Boorama. Laakiin Goni, waxaan rabaa waxay sukaana raaciso ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa, xanuun khatar badan ayaa lagu sheegay baa laleeyahay, oo dadku waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cirro xanuunkan ma hore usii qabay? Hore haddii usii qabay, ninku xisbi mucaarad uu ahaa, marar badan baa la arki lahaa isbitaalla asagoo ku jira ama gargaar ka codsanaya maamulka Somaliland, ama dee Cabdiraxmaan Muuse Biixi uu tartan kula jira uga faa'iidaysan lahaa isbitaalladaasi, mise habaarkii ummadda Soomaaliyeed baa ku dhacay? Odayg waxaa la leeyahay xanuun baa laga qalaya. Xanuunkaasi muxuu yahay? Dad waxay leeyihiin waa kansa, dad xanuuno kale ay sheegayaan. Maxaa lagala socdaa? Dee muuqaalan waan arkayna lagaga hadlayo oo laleeyahay odayg waa xanuunsan yahay.
Walaa horta ninka hadda ugu xogta dhow, Liibaan Xuseen la yidhaahdo oo qaraabo la ah ninkaas, inkastoo siyaasadda ay ku kala tageen ay kala fogaadeen, ninkaas wuxuu yidhahdaa odaga cudur kansarka laga helay. Cudurkaana de waa iska soo boodooy waaye, mar dheer iyo mar dhow ma lahan, waqti kastoo qofka ku dhici karaa. Marka wuxuu yidhahdaa ha loo soo duceeyey ninkaasi, wuxuu ku jiraa xaalad halisa, waana sariiryaal.
Sariir buuba yaallaa.
Sariiroo yaala haa.
18-kii May yaa u maqan?
18-ka May hadda odaygii hadiiba la yidhi waa xanuunsan yahay, nin xanuunsan dee waxa waaye
Cidna joojin nin dhintay kabisa karon waay.
Haa, ma sahlano qof xanuunsan maanta lama dhihi karo. Marka kacdoon iyo buuq iyo arrimo badan iyo meyer lagu Siyaasadda meesha ka socoto kale.
Kulley siyaasad baa ka iman doonta halkaas. Haddii 18-ka May kursiga laga waayo.
Haddii laga waayo waa hawsha ma dhowo in la bedeli doono u badan tahay. Nin Muuse Bixi la dhaha biratumanayo dhaha war ninkan waayeelka anaa booska ka bedelaye igu tuura meesha. Muuse Bixi waa nin military ahaan jira, asaga ka da' weyn oo 10 sano ka weyn kowdhe, laakiin dee waa nin joobana iska jooban ah.
Ama inqilaab ku qabsadaan. Mise xisbigaa doorasho geli?
Lama oga, laakiin qofku meel gaar waa loo dhiiba horta, qofku meel gaar ah oo booskaas si wada loo dhiiba.
Gudoomiyaha xisbiga laga in loo dhaariyo.
Cabdiraxmaan Cirro marka xaaladiisu waa adag tahay. Dadka qaarna waxay leeyihin wuu rooyan iyo ninkan inuu yimaado 18-ka May oo wax xuska ka qayb galaa laga yaabaa. Sababtii hore wuu ka qayb galay wuuna nabad qabay. Haddana waxaa waye siyaasad duug ah ayaa jirto oo qoorta isugu jirto. Imaaraadka naftikooda waxaa lagu leeyahay inay qaarijiyaan rabaa ninkan, Etoobiya ayaga ka wada shaqeynaya in Cabdiraxmaan Cirro hawada laga saaro. Howlo badanaa jiro. Markii aad dad aan kaanaxayn isku dhiibto, dhib badana kaaga imaanaya.
Waan gartay.
Marka Cirro waxaa leeyahay meeshii ugu darneed halista keento, waxaa leeyahay waaba dadkaasaa leeyahay dhibaato u keeneen.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Goni khiyaarey. Dhanka iyo Awdalla waxaa laga warsugayaa bal waxaa dhici doona 18-ka May. Waa ay diideen maaragtay shacabka beelweynta ee Gadabursi, waxaynana sheegeen in ayna ka qayb galan 18-ka May. Cidhiidhi badan iyo culays ayaana jira, dhalaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan baa socda. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya barnaamijka sheer garab gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.